Annaga aad uga doodeyna dadka waliba laga soo doortay Garissa County, weliba madaxda u cadaayeen waxaan aniga daahiye ilaa annaga toos noo taabanaysa. Dadka hadda degan Bohol 5 oo kale waa dad local ah oo degaan ah. Dad badan oo ka imaaday Faafida kale amse Garissa County meel kasta ilaa iyo Wajeer laga imaanay oo meesha galay. Meesha wuxuu galay horta waxaa waye cunto iyo maaragtay ku noolaada. Hadda abaar baa jirta. Maanta waxaan ka imaaday Balambala, meel la dhahay Saaqa. Dhib badan baa ka jira, biyo la'aan badan baa ka jirta, roobkiina wuu dahay. Meeshan Garissa town baan ku launch garaynay. Inaa ogsoontiin ma ogsi, inaa ogsoontiin ma ogi. Maalinta la imaanayay annaga keennay wasiir ku-xigeenka marka ayada amniga midna Masai buu ahaa. Meeshan waxaan keennay Garissa Mamari barsaan ka sheegnay. Waxaan dhahnay ha la isdiiwaangeliyo, ha la isqoro. Chiefafka waan la hadalnay, waxaana dhahnay weliba sida maaragtay saxda ah ha loo caddeeyo. Dadka deegaanka way is caddeeyeen. Tirakoob waxaa la sameeyey, tirakoob aad u fiican, faraa la qaaday. Waxaa weliba jiraan dad badan oo qaxooti ah oo sharci haysta, sharci soo celiyaa jiraan oo diyaar u ah inay laabtaan. Marka hadda dadka la soo gudbiyey waa dad reer Garissa ah, waa dad reer Kenya ah, waa dad deegaan ah. Arrinta ayadeed waxaa la keenay Garissa. Markii lasoo dhameeyey, county commissioner la fadhiisanay, waa la gudbiyey, Nairobi baa la gudbiyey. Hadda waxay taallaa xafiiska registrationka Nairobi. Arrinta ayad ahayd siyaasiyiin annaga naga mid ah oo reer Garis ah yaa hortaagan horta, ayaa fidnada geeyey meesha. Aniga kulli Cabdikariim horta Soomaali Soomaali ba ay tahay, Ogaadeenna Ogaadeen buu yahay. Kursina waxaa waaye inaan heli in kale Ilaahay baa ku shaqale. Kor baan laga bixiyaa, dhulka lagama bixiyo baalka. Hadduu Ilaahay amar bixin maad heli, hadduu Ilaahay amar bixinina ma helisid. Laakiin dadka meesha ku rafaadsan waa dad degaan ah. Marka madaxda waxaan dhihi lahaa fidnada geenaya meesha ayada ah inay ka baxaan. Dhibkana waa annaga, ma aha dowladda amse ma aha gaalada amse ma aha kiristaanka waddanka maamul maha. Dhibka waa annaga. Marka annaga dhexdaanada waaye dhibka waxa wado, waxaa hortaagan oo diidan oo lacag ku bixinaya, qarash ku bixinaya, waa nin annaga naga mid ah oo reer Gaaris ah, Ogaadeen ah weli madaxa.
Maxay tahay marka sababta loo hortaagan yahay marka?
Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ama kura lagaa badiyaa ama dhacdaa. Waxaan aan loo joogin, waxaan in la gaari in kale Ilaah waa og, inuu istaagi doono in kale yaa og, inuu gaari in kale yaa og. 100 baa dhimatay. Marka annaga waxaan leenahay de kolley asagana uu iska warhayaa. Waxaan leenahay nin soo reebo dadkan, waa dad islaam ah, waa dad walaalaha ah. Marka arrintaa iska.